Mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo degmada Boorama iyo laamaha amniga ayaa maanta si wada jira uga hadlay arrimo ka taagnaa magaalada Boorama maalmihii u dambeeyey oo u dhexeeyey meeyarka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana arrintani ugu horrayn ka hadlay maayarka magaalada Boorama Sulaymaan Xasan Xadi, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Maamulku wakaan iskara fadhino, nabadgelyadii degmadii, barasaabkii, waanaga iskara fadhino. Wax khilaafa, wax wada shaqayn la-aan meesha ma taalo. Shaqada marka la isugu yimaado qaabka ay noqonaysa wax waa la isweydiin karaa, laakiin wax laisku khilaafay iyo qaabkan ay miidiyaha u gashay ma aha.
Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Awdal Gaashaanle Cabdi Khayre oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa la yidhi waxaa iska hor yimiday maamulkii gobolka iyo degmada, waxaa iska hor yimiday wada shaqayntii baa meesha ka baxday, waxaa qabsaday ciidamo militariya xafiisyadii dowladda qabsaday. Arrintaasi mid sahlan maahay, waa arrin dembi weeyaan. Cid kastoo hawshaa ka dhawaajisay oo waxaa ka sheekaysay waa daba soconnaa, waana ku rajo weynahay qofkii dembigaa galay inaan boliis ahaan sharciga hor keenno, sababtoo ah wuxuu ka been sheegay xaaladdii dhabtahayd iyo waaqiciga ahayd ee shaqeeye meesha taallay iyo sistamkii dowladda oo dhan buu khalkhalgeliyey.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay arrimaha ka taagan gobolkani Awdal, waxaana guddoomiyaha gobolka Awdal oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bulshadu ha u diyaar garowdo sidii ay diiwaangelinta ay inoogu dhaqaaqlay. Taasi waxay sugaysaa wataniyadeennii iyo dalahaanteennii bay kor u qaadaysaa, way sugaysaa. Maalintaa waxaanu nahay dal dadkii lahaa la garanayo oo mucaraf yahay. Maanta innaga iyo Oromada ku jirta dema laynaba kala garanayo. Xildhibaanaduna iyagu wax ka baxsan maaha, dowladday ka mid yihiin. Duqa magaaladu ee Boorama ama duqa Bakey iyo xildhibaanadu, duqu wuxuu ka soo baxay oo laga dhex doortay xildhibaanada. Maanta Saleebaan baa ah, beri hadday doontaan mid kale dooran karaan oo ay u xil saari karaan. Isma bedelaayaan, mas-uuliyadda isma bedelayso, qofkaa isbedelaya, wada shaqayntuna isma bedelayso, sidii bay u soconaysaa. Anigu ka barasab ahaan Saleebaan Maayar markuu yahay waa la shaqaynaya, isku shaqayn baa naga wada dhaxaysa, waayo toosinta dalka iyo nidaamka iyo horumarka iyo dantay ku jirtaa bulshada isku xidhnaanta. Taliyaha qaybtuna waa taliyahaygiyo, waa sidaas le, waa taliyihii booliiska oo nidaamka dowliga ayaa saa ku faraya.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.